Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qoolcaday oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay dhismayaasha lagu soo kordhiyey dugsigan waxaa ka hadlay madaxa waxbarashada degmada Salaxley, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxayna ka warameen muhiimadda uu dugsigan u leeyahay bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Safarkeenna saaku laba ulajeeda ayuu daaranaa: xadhika jarka laba fasal oo hore oo dugsigan ku soo kordhay oo hay-adda Mercy Corps ay maalgelisay, iyo dhagax dhigga hal fasal oo cusub oo maanta waxaan kuhi muxuu ahaa aynu dhagax dhignay.
Iskuulkan Qoolcaday oo u baahnaa dayaxtirkan iyo dibdhiskaba iyo kordhinta, runtii wuxuu ahaa iskuulka qurahee beryahan dambe aada looga cabaadi jiray. Hal fasal oo imika loo dhagax dhigay iyo labadaa hore, Ilaahay baa mahadle, waa xadhika jar iyo muxuu ahaa iyo dhagax dhig.
Haddaan dib ugu yaro noqdo dugsiga Qoolcadi ka jiray, waxa weeyaan dugsi halkaa aa ka arkaysaan meel biyo mareena ayaa laga dhisay markii hore. Runtii ciddii dhistayna xil weyn iskamay saarinoo seeska looma adkayn. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda Mercy Corps.
Ardayda inay shaqooyinka ugu badan ee la raba inay guddida waalidiinta dugsiga ka qabtaan waxa weya inay ilmihii iskuulka keenaan. Feedingkii baa la sameeyey oo ilmihii lama odhanayo dee abaaraa helay oo uu ka guuray meesha. Iskuulkii waxbaa loogu karinaya. Waa in waxbarashadii ilmaha aynu aada ugula dadaalno.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadashay haweeney ka socotay hay-adda dhismayaasha lagu soo kordhiyey dugsigan hirgelis.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in iskuulkan oo ku dhowaa in la xidho uu helo maanta fasalo cusub. Waxaan aada ugu sii mahadnaqaya Wasaaradda Waxbarashada oo hadda usii dhagax dhigtay mid cusub si loo kordhiyo fasalada iskuulka. Insha Allah waxaan rajeynayaa iskuulka inuu sii socon doono. Waalidiintuna sidii Raxmo kula dardaarantay, iyaga ayaa doorka ugu muhiimsan leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, waxaana ka warramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado waxbarashada, isagoo bulshada deegaanka ku dhaqana ugu baaqay inay ilaashadaan dugsigan loo hirgeliyey. Islamarkaasina waxa uu sidoo kale agaasimaha guud dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qoolcaday.
Runtii qorshaha xukuumadda ayay ku socotaa iyo qorshaha wasaaradda waxbarashadu in waxbarashada la fidiyo, marba see baahidu u jirto loo fidiyo. Deegaankan sida hore loo sheegay, maalintii horena dad fara badan oo runtii magac iyo maamuus leh oo culimo iyo cuqaal iyo aqoon-yahan bale baa ka hadlay. Dadka deegaankuna maalintaa way hadleen. Waxaynu ku ballannay waxay annaguna inaanu dhismaha labadan ee Mercy Corps inoo dhisaysa iyo waxay wasaaradda ku darayso la kordhiyo, dadka deegaankuna ay keenaan markaa ubadkii waxbaran lahaa, marka maadaama deegaankan deegaan dad fara badan oo beeraley oo degaan ay degan yihiin, in ubadkii la keeno oo wax bartaan. Marka weli dardaarankii baanu ku celinaynaa, ubadkii inaad keentaan. Mercy Corps waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa mashruuca horumarinta cilmiga phase-kiisa saddexaad oo isna fasalkan cusub ee la dhisayo laga kordhinayo. Dhammaan waxaasoo dhani waxa weeyaan waa qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay ugu talagashay markaa in deegaamada baahidu ka jirta marba wax lagu kordhiyo.
Dhismayaashan lagu kordhiyey dugsigaasi iyo sidoo kale kuwan la dhagax dhigay ayaa ka mid a mashaariicda horumarineed ee kor loogu qaadayo waxbarashada dalka ee ay ku howlan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.